Maalin anigana ku ciilo.
Cawo iyo maalin anigaa ku ciilow ku bilaabay.
Fasaxa markii aan rabno. Sambusi bajiya lele.
Kulaha saddexdan annagaa fasaxeeno markii aan rabno, macnaha heesahaagi aa hawada ka saarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK aka Odaxayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan ku rajeynayaa inaad la mid tahay, welibana ay maalintaadu aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay saaxiibyaal, Ilaahay baa maad iskale. Waa ogahay labadan beri haddana waa idiin gooyey, hol muhiim ah ku maqnaa saaxiibayaal. Ma dhowna safar muhiima soo aadi rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta iyo waxaan idin wada inoo bilaaba.
Maalin anigana ku ciilo.
Ya.
Saddexdaan fasaxa markii aan rabno. Sambusi bajiya lelefo.
U kaadi dhagaheeya miya mise Didinaaji waa soo jawaabay? Anigu isma lahayn Didinaaji waa soo jawaabaya, isma lahayn. Kadib waxa uu maqnaado uu qaato isbuuc iyo bar, 2 isbuuc markii lagu soo karbaashay laba heesood, anigu waxaan islahaa ninkan wuxuu la aamusan yahay ee laba heesood tiro lagu soo karbaashay, wuxuu rabaa jawaab cad inuu banaanka keeno oo Isma Ib waa loo baqaa. Bal aan dhegeysto, bal intaan yariista ee lasoo fasaxay meel laga keenay ma ogi, aan dhegeysto.
Maalin anigana ku ciilo.
Cawo iyo maalin anigaa ku ciilow ku bilaabay.
Fasaxa markii aan rabno. Sambusi bajiya lele.
Kulaha saddexdan annagaa fasaxeeno markii aan rabno, macnaha heesahaagi aa hawada ka saarnay, heesihii Isma Ib saddexda xabo ee wax ka dhigay, ilaa Isma Ib heeso saas u badan uma qarxin, ma og tahay? Saddex heesood ayaa suuqa geliyey, waana saddexda heesood oo heesihiisii mustaqbalka ugu viewska badnaa. Wuxuu taagan yahay saddexdan heesoodna annagaa fasaxeena markii aan rabno. Haye, bajiya leefleefo maa maqlay mise anaa u malay? Macnaha bajiyihii lagu caynayay oo team Sambuus bajiye la dhahay aaba heesta lagu soo
Sambusi bajiya lelefo markaan dubtaan aan cuna calo.
Kulaha bajiyo iyo sambuus iyo leefleefo kuyi markaan dubtaan cunaa. Haye.
Yara balole. Sambusi bajiya lelefo kori hoos wakatuma kuleha. Suuqa waa
Ya, bajiyo iyo sambuus iyo leefleefo korka waa kaa tumaa, suuqa waa ku geeyaha. Ya warbar, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
Maalin anigana ku ciilo. Saddexdaan fasaxa markii aan rabno. Sambusi bajiya lelefo markaan dubtaan aan
Inta hore waa kuwa hayaa, annagaa ku ciilno saddexdan heesood markii aan rabaan fasaxaa. Inaad ku kululeysid waa kuu hayaa dagaalka bajiyihii sambuus iyo leefleefow, iyadana maadaama lidinku caynaya inaaba kusoo dirsid, iyada naftirkeeda iska okay waaye.
Yara balole. Sambusi bajiya lelefo kori hoos wakatuma kuleha. Suuqa waa kugeeha.
Adkaatay. Waa aragtaan reer Didinaji waa soo qalab qaateen, jawaab la bixiyena waa ujeedaa. Abu Sambuuski reer bajiis, team Sambuus lagu hayay, Soomaalida usoo qoreysay, sambuuska naftirkiisaa lasoo qaatay. Wax ka dheh, sambuuska naftirkiisaaba lasoo qaatay. Laxanka laakiin waa iga qosliyey. Anyways, waa sugi la ahay. I cannot wait inay soo baxdo heestaas. Ugu dambeyntii team Sambuus waa soo jawaabeen. Sambuuskana heestuu ku jiraa, sambuuskana heestuu ku jiraa. Ninkii ahay Isma Ib aw marka ninkii Isma Ib ahay dhinaca kale laba heesoo karbaashuu soo fasaxay, waa ogtihiin. Midda kale wuxuu rabaa inuu wax la karkariyo, saa u fahmay, oo weliba magaaladiisa kasoo degtay Kiin Jaamac oo muddo indheheenna iyo dhegaheenaba ay waayeen. Aan aragno.
Ka shidan meel kasta, waqtiga waaye iska nasta, waa soo laabtee isku tashta.
Ka waran ninkan gameku ciyaarayo game yar ma ahan, muusigana waa fahansan yahay. Isma Ib He knows siduu wax u karkarin lahaa ama meesha markasta bahasha ay ka qurux badan tahay. Anyways, collaborationkan aada usoo dhaweynayaa uu Kiin Jaamac raba inuu la sameeyo saan u jeedo, maadaama Kiin Jaamac ay kasoo degtay Netherland, Amsterdam, ninkaa meesha ku nool yahay. Dabcan waxaan u malaynayaa in collaboration ay sameynayaan. Hadday show wada qabanayaanna, dabcan maadaama ay ninkan magaaladiisa timid, dabcan collaboration aa jiro. Kiin Jaamacna way kasoo bixi kartaa. Kiin Jaamac waa sida Najmi Nashaad oo kale. Kiin Jaamac kab afro way gashan kartaa, horeyna u gashatay. Marka collaborationkan ka waran, ninkan oo waayihiisii waqtigiisa ku jira iyo Kiin Jaamac oo legendary shit ah, waa soo dhaweynayaa collaborationkan.
Wali waayo vibe-kayga markasta, markasta. I'm the best. Gurigayga joogta take a rest. Aye, waa kana halista. Soo wareeji kista. Halis waayo meeshay ka fariista. Waxaa soo gala big gangsta. Ninka kala diir ku sii jeesta. Bomba kala hasta la vista.
Big collaboration is coming saa u malaynayo, Kiin Jaamac x Malio. Dadkii dhahayay Didinaji ma soo jawaabayo, haddaba Didinaji waa soo jawaabay, waana aragteen introwga heesta laga soo fasaxay. Marka wixii adiga fikirkaaga ah commentigaa igu reebi doontaa. Dagaalka aniga waxaan isdhahaya waa dhammaaday, reer Didinaji waxba kama soo socdo. Hadda looba dagaalka sii qurux badnaa rabaaba adkaatay.
Ilta ma qabtaa? Ilto ma kuu yaalin?
Ya istaahilay, ma waxaasaa keenta? Ilka ma qabtaa? Ninka baal ma umalays buurnaantiisa inta aragtay waxay istiri karo ilkama uma qabo.
Xaafanaxaa leedaha bay super.
Anigaa iga qabta qoftaan haa fanaxaa leedahaa bee subar qute ar qoftaan TikTok waa waaluusaa maalmahan.
Fanaxaa leedaha super taa walaa fanaxaa leedaha fanax.
Oo fanaxda ma ka heshaa?
Fanaxda aada uga helaa, bisinta waa ti helaa fanaxda saa'id.
Haye.
Haye.
Waad ku haysaa.
Laakiin Soomaalida ayaga maalin kasta waxay dhahaan ilkaha soo xiro, waxay ilkaha soo xira, hana ceebeynin. Ilkaha soo xiro.
Waxba ha xiranin, fahanta?
Sidaana ku dhex.
Insha Allah ma xiranayo.
Qulixi.
Fiiro, okay, before sida adig dhakhtarka maxayna ka dhexeeyo?
Dhakhtarkiyo ah, dhakhtar. Dhakhtar.
Dhakhtarta Oo sidee ah?
Dee wuxuu dhahay waa ilka kaa kaxaystay iyo waxyaalahaas, soo muxuu ka wadaa waa ilka kaa kaxaystay? Xiriir baa naga dhexeeyo? Miyaa iswadatiin? Adiga taliyana ma kala tagtaan?
Aniga taliya horta waa tala tagnay, dhakhtartana dee waxba naga dhakhtartaasaa i jecel.
Qoftaan se u joogtay iska hurdayba in adeertaysa u joogto aan ay leedahay halba qoftaan aniga waa wata habeenadaana TikTok waa kusoo laabtay, waa ogtiin, waa kala kicinooya TikTok. Qoftaan inay iisoo saaraan aan ka baqaa, cagaha ee iga tunto wadaasiiseenna cana aabaha Ilaahay waa iisoo saarin, waa ii dhaarsan taha no intaan kala kaftaba dhowr mar mahano talana waa ka siiyey. Marka xarasha iyaasaa umaleyaa, laakiin inkastoo in adeertay istaahilay istaahilay aday gacanaha kuu tahay.
Habeen dhaweeda team saldheela kadib wuuba i jeclaaday wiilka, wuu xanuunsaday, jaceyla kusoo booda umaleynaa. Marka haddii oo nin aan kusoo hadal qaado, asi dhan wuu xanaaqayaa, oo socuncunayaa. Dhakhtarta hadda jiradaasaa lagu arkay xanuunta.
Waa dhakhtar gaawo waay qofka oo hadda saas loo sharaxa, haye.
Ma fahantay?
Sax.
Marka hadda waa is jecelnaana maku dhihi tiri, laakiin asxaabaa nahay, asxaab yacni saaxiiba ama isku team, friends.
Friends aristaahilay aniga waa ku wataa. Kii waa buraday horta riima kii dhihi jiray waa buraday, kaa waa ka tagtay.
Facebooka ka shaqaysiino.
Haye.
Facebooka la furanay.
Lejankan Xildhibaan Cabdi wallah taladan uu bixinaya dhegeystaya, tala waaniyaa la bixiyey meeshaan. Dhegeysta idinka, dhegeysta lebis idinka.
Gabdhaha keensanaya wiilal. Waxaa kaloo rabaa hal opportunity waa idin haya. Hal idinka Facebooka ka shaqaysiino. Facebooka la furanay.
Ko.
Gabdhaha keensanaya wiilal.
Haye.
Waa isku soo darsanay. Facebooka furanay, lambaraa ku qoranay.
Haye.
Waxaa leedahay aniga waxaan hayaa dad gabdha raashin kariyaan.
Haye.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Haye.
Facebooka wax ku qortaano. CID da geyna criminal malis aamina criminal record soo sameeyay.
Haye.
Anaa kusoo wacanaa gabar raashin ii karisaa rabo.
Ardaya, ardaya.
Cabdiraxmaan Shakuuraa rabo.
Rabo kulmi kulanaa rabo shaqaa abuuranaya.
Yacni ninkan gabdhaha rabnaa oo dadban waaye. Facebookaa furay kuyi, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin oo dadka caankaa gabdhaha inta badan ay ku xiran yihiin ee shactirada iyo waxaas madadaalada ay rabaan, oo nin caana iyo gabdho shidan aan la kala waayin. Kadibna kulahaa gabdhaha shidan markay ku imaadaan waxaa weydiinaysaa kuwa wax kariska yaqaano, kadib waa soo kaxaynaya, annagaa noo keenay. Waa gabdhaha rabnaa shidan oo dadban waay. Alla muxuu caqli ku baashaalay, laakiin hortiis maxaa annaga caqli ku baashaalan aa ka horeynaa? Haye.
Waxaa keliya meel ha fadhinine, shaqadaasna qaata caawanada.
Waa iska sacbaayaan. Ana waa kaa horeeya, Xildhibaan Cabdow, waa kaa horeeya. Allah Somaliland, hambalyo, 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 dhulkii hooyaday, hambalyo. 18 Maydan Somaliland Soomaali oo dhan ayaa wallahi u dabaaldegtay. Hal qabiil oo Soomaali oo ka haray ma jiro gebi ahaanba. Waa 18 Maygii ugu weynaa abid. 18 Mayyaashii xafladaha loo qaban jiray Somaliland cid ka hartay ma jirto. War kuwii qabiilistayaasha xitaa ee TikTok ka qilqaylin jiray cimaamadan ku tuureen. 18 Maygan waa xafladii ugu weyneyd abid Soomaali xafladaha ay dhiganayeen Somaliland, Somaliland. Ya salaam, waana sida tahay. Sanadkan qof ma suuxay? Maya. Somaliland, Somaliland.